اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما والحمد لله على كل حال ونعوذ بالله من حال أهل النار. قال المؤلف رحمه الله تعالى وجزاه الله عنا خير جزائه: باب الصبر. باب الصبر هذا midkaani باب الصبر، باب بيان فضائل الصبر، sabarka fadliyaalkiisa cadayntiisa baabkiisii wey, oo sabarka iyo aayaadkii iyo axaadiistii kusoo aroortay qaybo ka mid ah naloo sheegay. Sabar waxaa la yidhaahdaa xabsu nafsi cala almakaarihi baa la yidhahdaa, oo calaa maa yaqtadiihi alcaqlu aw asharcu, macnaa nafta oo lagu dul xabiso waxyaalaha ay dhibsanayso oo maaragta shareecaduna ay wanaagsatay, iyaduna nafta dhib ku haya in lagu qasbo sanka laga geliyo, kaas ayaa sabar la yidhahdaa. Sabarku marka saddex qaybood buu u qaybsamaa: asabru cala adaacati, wasabru can ilmacsiyati, wasabru cala almasaa'ibi. Saddexdaa qaybood buu qaybsamaa. Mid waxa weeye asabru cala daacati, daacada qofku markuu samaynaya inuu ku sabro oo ku dulqaato, oo haddaan daacadii la dul qaadan oo aadan nafta ku qasbin, naftu daaco ma yeelayso. Qur-aan inay akhrisa ma yeelayso, inay salaad tukato ma yeelayso, inay sadaqa la baxda ma yeelayso, wax khayr ah. Ina nafsa la ammaaratun bisuu baa Ilaahay, waa mid xumaanta dadka farid badan. Marka asabru cala daacati waa mid. Kan labaadna waxa weeye asabru cala albalaaya walmixan, balaayooyinka iyo masaa'ibta qofku inuu ku sabro, oo markii dhib ku dhaco uu dhibkaas ku dulqaato. Ilaahay wuxuu keeno, wixii aad jeclayd oo aad weyday oo aad maxbuubka ahaa hadday gacantaada ka baxaan, hadday xoolo ahaayeen, hadday ilmo ahaayeen, hadday zawjo ahaayeen, hadday waalid ahaayeen, markii wax ku soo gaaraan inaad shaygaa ku sabirtid. Midka saddexaad oo ugu fadli badan waxa weeye asabru can ilmacsiyati, dembiga qofku inuu ka sabro. Dembiga marka qofku inuu ka sabro waa midda ugu daran nafta la rabo in lagu qabso. Marka diintoona dhan baa diinu sabri ah. Wax haddaan la sabrin la qaban karo maba jiraanba, iyo wax la samayn kara mid. Asabru can ilmacsiyatidaas waxa weeye markii dembiga aad samayn lahayd waa inaad dembigaa naftii ka qancisaayo, ka cayrisaayo, aad ka dhicisaayo, aad ka sabartaayo, tirahda waxaan Ilaahay kugula xisaabtamaya, iska dhaaf. Diintoo dhan baa marka diinu sabr ah. Diinteenoo dhan wax la samayn, kitaab lama akhrisan karo, salaad lama tukan karo haddaan lagu sabrin, kitaabkii diintii lama baran karo haddaan waqti dheer la gelin. Saas wey. Qaala Allahu, Ilaahay wuxuu yidhi tacaala diirisu karahaye: yaa ayuhaa kuweerow aladiina kuwaasoo aamanuu rumeeyeen, Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyo, isbiruu sabra oo wasaabiruu kula adeygtama gaalada sabarka, oo waraabituu nagaada oo jihaadka ku nagaada. Yaa ayuha aladiina aamanuu isbiruu sabra cala daacaati, daacooyinkii ku sabra, walmasaa'ibi masiibooyinkiina ku sabra markay idinku dhacaan, wa canilmacaasii dembiyaalkana ka sabra. Saddexdii baa ku jiraan. Wasaabiruu kula adeygtama, wasaabiru lkufaara gaalada sabarka kula adeygtama, oo yaysan idinka sabar badin oo dagaalka idinla gelaan idinkaga dulqaad badan, oo gaaladii yaysan idinka dulqaad badnaane. Falaa yakunuu ashadda sabran minkum. Waraabituu ay aqiimuu cala aljihaadi, waxaad ku nagaatiin jihaadkiina ku nagaada. Saas weye, jihaadkiina ku nagaada. Waqaala tacaala, Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: walanabluwannakum, waa idin imtixaani doonaa, waa idin imtixaani doonaa, bishayin shay, shaygaasoo min alkhawfi cabsidii ah, waljuuci wa min aljuuci gaajadii ah, wanaqsin dhimid iyo nusqaamin ah, min alamwaali hantidii laydinka nusqaamiyo, walanfusi wa min alanfusi nafafyaalkii la nusqaamiyo, wathamaraati midhihii laydin nusqaamiyo. Wabashir isaabiriina, nebiyow waxaad u bashaaraysaa kuwa dulqaata. Ibtilaha marka imtixaanka waxaa la yidhaahdaa qofku markuu shaygan ku tijaabinayo waxa usoo baxayana uusa asagu gabaray garanayn. Ilaahayna sidaas maahan, laakiin waxaa loo jeedaa walanabluwannakum ay walanucaamilannakum, waan idinlala dhaqmaynaa, mucaamalata almubtali, sidii mid wax imtixaanaya oo kale, saasaan idinlala dhaqmaynaa. Sidii qof wax imtixaanayo, dee qofka ardaygan markaa leedahay looxa ka bax ama qur-aanka ka dhegeysanaysid ama imtixaan aad ka qaadaysid, ma ogid waxaan inuu ku baasi doonay in kale, laakiin Ilaahay sidaas ma ahan. Waxaa loo jeedaa walanucaamilanakum, waa idinlala dhaqmaynaa, mucaamalata almubtali, sidii mid wax imtixaanahaya oo kale idinla dhaqmaynaa. Bishayin baa idinkula dhaqmaynaa min alkhawfi cabsiya, qofka cabsi baa la gelinhayaa, mar naftiisu u baqahaya, mar awlaad buu u baqahaya, mar diin buu u baqahaya, mar dadnimo kale u baqahaya, mar hanti buu u baqahaya.
Waljuuci wa min aljuuci, baahi baa laydinku ridhayaayo, wixii uu cuni lahaa buu weynahaya oo lagu imtixaanhayaa, bal dulqaadkiisu suu yahay. Iyo wanaqsi, nusqaamin oo min alamwaali, hantidii la nusqaamiyo, hantidaa baaba'aysa. Walanfusi wa min alanfusi, anfustii la nusqaamiyo oo naftaa qofka laga nusqaaminaya, qofkii jeclaabaa dhimanhaya, waalid ah, walaal ah iyo ilmihii ah. Wathamaraati, mirihii baa laydinka nusqaaminaya, beertii oo dhan baa aafa ku dhacaysa. Wabashir isaabiriina, nebiga waxaad u bishaaraysaa baa leeyahay, laakiin kuwa ku sabra arrimahaas. Waqaala tacaala, ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: inamaa yuwafa asaabiruuna, kuwa sabra, inamaa in kale maahana, yuwafa asaabiruuna, kuwa sabra waxaa loo dhammaystirahayaa, ajrahum, ajarkooda loo dhammaystirahayaa, bikayri xisaabin, xisaab la-aantiis. Kuwa daacada ku sabra iyo wixii kaloo lagu imtixaano ajarkooda waa loo dhammaystirahayaa bikayri xisaabin, bikayri mikyaalin walaa wasnin, iyadoon loo miisaamin ayaa lagu beegahaya, lagu shubaya. Waqaala ilaahi wuxuu yidhi tacaala duriskaraya: walaman sabara, qofkii dulqaata, waqafara, iskana dhaafa, can daalimihi, qofkii dulmiyana iska cafiya oo faraha ka qaada, ina daalika, madkuurkaas oo sabarka iyo qufraanka ahi, lamin casmi lumuuri, lamin macsuumaati lumuuri, umuurta kuwooda loo qasduu ka mid yahay, waxyaabaha fiicfiican oo la daneeyo ayuu ka mid yahay. Min alumuuri allatii amara allaahu biha, umuurta ilaahay amray ayuu ka mid yahay wey. Waxaa la yidhi culamada qaarkood waxay yidhahdaan: asabru cala almakaarihi min calaamaati alambiyaai, ambiyada calaamaadkooda waxaa kamid a balaayada inay ku sabraan iyo musiibooyinku markay ku dhacaan wey. Waqaala ilaahay wuxuu yidhi tacaala diriskaraya: wastaciinuu, dadow kaalmaysta, bisabri, sabar kaalmaysta, wasalaati wabisalaati kaalmaysta, in allaha ilaahay maca asaabiriina, kuwa sabra micigooda ayuu yahay, binasri kaalmo iyo binasri hiilo iyo walcawni kaalmo ayuuna ku yahay. Ilaahay dadka saabiriinta ula jiraa ee waxaa dadow waxaa kaalmaysatiin sabar ay alxabsu linafsi calaa ma takrahu, nafsu waxay dhibsanayso lagu qasbo, iyo salaadii oo markay dhibaata kugu dhacdo aa salaada xaggeeda u carartid. Ayadana nabiga calayhi salaatu wasalaam kaana sala allahu calayhi wasalam idaa xasabahu amrun baadara ila salaati, nabiga hadday arrini ku adkaato salaada ayuu u degdegi jiray, salaada nabigu u degdegi jiray calayhi salaatu wasalaam. Waqaala ilahi wuxuu yidhi tacaala diriskaraya: walanabluwannakum, wallahi baan ku dhaartay, lanabluwannakum, walanabluwannakum, wallahi inaan idin imtixaanina, wallahi aan dhihina walanabluwannakum waa saxanahaye, sax weeye. Walanabluwannakum, wallahi baan ku dhaartay, lanabluwannakum ay lanucaamilanakum, waa idinla dhaqmaynaa, mucaamalata almubtali, sidii qof idin imtixaanahaya oo kale oo imtixaan tijaabo kaa qaadahayo oo kale, xataa naclama almujaahidiina, xataa nudhira, ilaa aan ka muujinayno, almujaahidiina, kuwa markaas mujaahidiinta oo minkum, idinka idinka mida, iyo wasaabiriina, saabiriinta. Ma ogtahay? Xataa naclama almujaahidiina, mujaahidiinta ilaa aan ka ogaanayno haddaan dhahno, ilaahay haddaba mujaahidiinta waa ogyahay, saabiriintana waa yaqaanaa. Ee waxaa laga wadaa xataa nudhira, ilaa aan ka daahirmanayno, cilmanaa, ogaalkeenno, almujaahidiina aan ognahay, wasaabiriina, saabiriinta aan ognaho, minkum, idinka idinka mida, mujaahidiinta iyo saabiriinta ilaa aan ka daahirinayno, kuwaasna waa mujaahidiin saabiriin, kuwaana ma aha, ilaa aan ka muujinayno. Walaayaatu, aayaadka, aayaadkaasu, alwaaridatu kusoo aroortay, fi lamri, farida, bisabri la isfarayo, wa bayaani fadlihi, sabarka fadligiisa, fadligaas maarata cadayntiisa, kathiiratun, way fara badan tahay, macruufatun, waa la yaqaana, boqolaal ayadood oo kale ku soo arooreen. Saas weeye. Marka nafta in sanka laga geliyo waxaysan rabin waayo. وعن أبي مالك waxaa laga wariyey, وعن أبي مالك waxaa laga wariyey, Alxaarith bni Caasimin Alashcariyi, ninkaa waxaa laga wariyey, radia allahu canhu, qaala, ninkaa inuu la yiri baa la wariyey, qaala rasuululahi wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: altuhuuru, dahaara qaadashadu oo nadiif noqoshada, shadrul iimaani, iimaanka kale barki weeye. Marka macnayaal badan bay leedahay, bal laba macnaan ku gaabsano. Adduhuuru, dahaaro qaadashada, iska nadiifinta, can alamraadi albaadiniyati, jirooyinka baadinka in la iska nadiifiyo, gaalnimadu kamid tahayo, xasadnimadu kamid tahay oo qaabdaroo dhan kamid tahay oo kibir kamid yahay oo isla weynidu kamid tahay oo isla adduhuuru iska waxaas in la iska nadiifiyo amraada baadiniyada xataa gaalnimada ay ku jirtaa, shadrul iimaani, iimaanka kale barkii weeye. Intii kaloo khayr ahoo la samaystaana waa kala barka kale: salaad la tukado, soon la soomo, qur-aan la akriyo, waxaas kale waa kaas wey. Marka adduhuuru can ilamraadi albaadiniyati oo kufrigii iyo bidcinimo iyo keyrkeed iyo caqiide xumo iyo qaabdaroo dhan ay tahay, waa shadruliimaani, iimaan kale barkiis, waa macne macnahaas. Macnaha kalena wuxuu yidhaa adduhuuru can ilaqdaari alxisiyati, ka dahaaro qaadashada iyo iska nadiifinta la iska nadiifiyo aqdaarta xisiyada, najaasadii caadiga ahayd, shadrul iimaani ay shardu salaati, salaada shardigeedii wey.
Oo marka waxaa loo jeedaa salaadii shadrigiina bimacnaa shardaa laga macnaynaya, iimaankiina bimacnaa salaati baa laga macnaynaya. Aduhuuru iska nadiifinta cala aqdaari wasaqyaalka alxisiyati la iska nadiifiyaa, shadrul iimaani ay shardu salaati, salaadii shardigeedii weeye. Wamaa kaana Allahu liyudiica iimaanakum, soo Ilaahay ma dhihin? Salaad baa laga waday marka iimaanka, salaada marka iimaanka salaada lagu macneeyo markaas. Walxamdu lilahi, kelimada alxamdu lilahi la yidhaahdaana tamla'u lmiisaana, miisaanka ayay buuxinaysaa. Hal mar alxamdu lilahi tiraahid, Ilaahay hadduu kaa aqbalo miisaanka kuu buuxinaysa. Wasubxaana Allahi, subxaana Allahi iyo walxamdu lilahi, alxamdu lilaahina tamla'aani waxay buuxina, iyaguna way buuxinayaan. Tamla'aani labadooduba way buuxinayaan, miisaanka ayay u buuxinayaan wey labadaas kelimo. Macnaha tamla'u kullun minhumaa baa loo jeeda, oo mase tamla'u waa kana, macnaha tamla'aani labadooduba way buuxinayaan rag inuu sidaa ah. Aw tamla'u way buuxinaysaa kullun minhumaa labadooda mid kastoo kamid ah maa maxalkii bay buuxinaysaa bayna samaawaati ciryaalka u dhexeeya iyo walardi dhulka. Bayna samaawaati ciryaalka iyo walardi, ardadan jamc baa loola jeedaa, macnaha wal arduuna ardayaalka inta udhexaysa way buuxinayaan. Wasalaatu salaadiina nuurun daatu nuuri, nuur midu saaxiiba weeyo. Liannahaa, liana asalaata horta naftu tudii'u lisaaxibihaa fii dulumaati lmowqifi bayna yaday Illaahi tacaala. Qofka horta iftiin bay noqonaysaa. Midda kale tudii'u wajha saaxibihaa weeye, qofka tukaday qofkan tukan iskuma weji eka. Qofka tukada wejigiis waa birbirhaya, waa qurux badan yahay, waa iftiimhayaa. Wasabru wasadaqatu, sadaqaduna burhaanun xujo weeye, macnaa ay xujatun calaa iimaani mu'addiiha wa qofka sadaqada bixinhayaa inuu iimaan leeyahay bay sadaqaduna xujo iyo caddayn u tahay. Waqiila calaa annahu laysa min almunaafiqiina, dadka munaafiqiinta inuusan kamid ahayn oo dadka maaragta wanaagsan oo ahlu khayrka yasahayaan oo xaqirhayaan, saas inaysan kamid ahayn ayay markaas waxa weeye caddaynaysaa. Saas weye. Waqiila calaa xubillahi warasul, waxay kaloo xujo u tahay qofku Ilaahay rasuulkiisu inuu jecel yahay ayay xujo u tahana waa leeyahay. Wasabru sabarkuna diyaaun iftiin weeye. Marka diyaa iyo nuurku waa kala duwan yihiin, oo waxaa sii iftiin badan diyaa marka la cabiro. Wasabru sabarkuna diyaaun weeye. Almuraadu hunaa bisabri alcami, sabarka daacada ha lagu sabro, macaasida ha laga sabro, makaarihda ha lagu dul sabro, waxaasoo dhan baa loola jeeda. Wasabru sabarkiina marka diyaaun iftiin weeye, marka saas waa. Wlqur'aanu qur'aanku xujatun xujo ayuu laka adiga kuu yahay, oo mase calayka dushaadu xujatun xujo ku yahay. Wlqur'aanu qur'aanku xujatun xujo ayuu laka adiga kuu yahayoo qur'aanku adiga ayuu kuu xujo yahay, ay kalaamullaahi almunazali calaa xabiibihi sala allahu calayhi wasalam xujo ayuu ku yahay. Oo goormuu kuu noqonaya? Waa haddaa qur'aanka awaamirtiisa qaadatid, nawaahidiisana aa ka dheeraatid, markaasu xujo ayuu kuu noqonaya maalinta qiyaame. Xadiiska ugu tegi doonaa, yaati lqur'aanu yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha qur'aanku imaan doonaa, taqdumuhu suuratu lbaqarati wa aali Cimraan taxaajaani can saaxibihima. Xadiis kale waatu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qur'aanka maalinta qiyaamo yujaau bilqur'aani bay ahayd xadiis, yujaau bilqur'aani malala imaana, qur'aanka maalinta qiyaamo la keenaya iyadoo suuratu lbaqara iyo suurata aali Cimraan ay hogaaminayaan, oo macnaha daata loo yeeray, wax socdoo laga dhigay. Marka waxay ka doodahayaan oo qur'aanku uu ka doodalay, Ilaahu la ii daayay uu leeyahay qofkii u saaxiibka ah qur'aanka oo aqrin jiray kuna dhaqmi jiray adduunka intuu ku noolaa, qofkii kuna dhaqmi jiray qur'aanka aqrina jiray. Ow calayka amase qur'aanka oo xujatun xujo calayka korkaaga ku yahay, waa haddada awaamirtiisa qaadan, nawaahidiisana aada ka dheelan. Waqiila waxaa leeyahay xujatun laka fi dunyaa, qur'aanku adduunku xujo kuugu yahay, madaalibtii sharciga ahayd iyo axkaamtii. Oo xujatun calayka likhasmika, qofkaaga qofka kula doodahaya ayuu xujo u yahayo, qofka kula doodahaya inta xujo kaaga dhiga qur'aankii kuu soo daliilsanahaya, taasna waa lagu macnaya. Laakiin waxaa laga wadaa aw xujatun aw calayka xujatun, waxaa laga wadaa macnaha ugu raadsan waxa weeye qur'aankii asagii baa xujo kugu noqonaya. Oo nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiisuu noo sheegay wuxuu ahaa qof kaste malaa'igtu markay u dambaysa waxay leeyihin qof walba naarta waa ka soo bixin ilaa man xabasahu lqur'aanu, qof qur'aanku uu naarta ku dhex yaray maahan oo qur'aanka uu haysta maahan. Qofkii qur'aanka uu haysta marka xal kale looma heli karo, cid u shafeecaysa iyo cid soo bixinaysa ma Ilahay xataa inuu soo naxariisan ma suurtagal. Kullu naasi dadka dhammaantood yaqduu wuu kalahayaa, kullu naaskii marka dheh, kullu naasi dadkii dhammaantood yaqduu wuu kalahayaayo limasaalixihi buu fii masaalixihi buu u kalahayaa qof walba. Fa baa'icu nafsahu fa minhum dadkii waxaa ka mid ah mushtarin mid iibinahaya ayaa ka mida nafsahu nafsadiisa iibinahaya oo fa muctiquhaa xoreynahaya.
Wa minhum dadkii waxaa kaloo ka mid a baayicu nafsahu, naftiisa mid gadaya oo wa muubiquhaa, nafta halaagahaya. Saas kala duwan. Marka hore horta waxaa kala barataa baayic iyo mushtar. Mushtar waxaa la yidhaha ninka inta lacagta qaata oo suuqa la soo aada, lacagtaas raba inuu badeeco kala soo baxo, kaasaa mushtar la yidhaahda. Baayicna maxaa la yidhaahdaa? Waa ninka badeecada haysta oo ama dharkii haysta ama haysta muxuu ahaaye alaabadii oo dhan, ninka haystaa baayic la yidhaahda. Ninka hore marka oo naftiisa xoraynahaya wuxuu ka dhigan yahay nin inta laftiisii la tegey oo lacag qaatay, naftiisii oo meel ku xayiran soo iibsaday oo soo xoreeyey wey. Marka mushtar uu ka cabiran yahay kaas, muctiqu haada saas waa. Midkan kaleoo halaaghayaana wuxuu ka dhigan yahay qof inta qaaday naftiisa suuqa geeyey, naftiisii iska iibiyey oo macaasi iyo balaayo iyo xan iyo dembi iyo been iyo balaayo kusoo baabi'iyey oo naftiisii halaagay. Saas waa. Kullu naasi, dadka dhammaantiid, yaqduu waa kala hayaa. Fa baayicu nafsahu, fa minhum waxaa marka hore dhahda mushtarin mid gadahaya ayaa kamid ah, soo iibsanahaya nafsahu nafsadiisa oo fa muctiqahaa xoreynaya. Lacag wax daacadiyo lacagoo kala lamiduhu salaadii la kahayo, qur-aan akhris laho, ilaahay kacabsi laho, istikfaar laho, khayr oo dhan leh, fa muctiqahaa min alcadaabi, naftiisa cadaabka kasoo xoreyey. Wa minhum waxaa kamid a baayicu nafsahu, naftiisa mid gadayo, naftiibuu haysta, ayadiibuu suuqa geeyey oo iibsa, aw muubiqaha, wa muubiquhaa, markaasuu halaagahaya naftii. Fa huwa muubiquhaa, naftiisii wuu halaagahaya. Wuxuu ku halaagahayaa Ilaahay subxaanahu watacaala daacadiisii uusan samaynayno, uusan u kalahayno, balaayo maantao dhan u kalahayo, khayr darro iyo ummad inuu dhibo iyo inuu isku dirayo, inuu shideeyo, saas u baxay. Rawaahu xadiiska Muslimun ayaa wariyey. Can Abi Saciidin waxaa laga wariyey Sacd ibni Malik ibni Sinaanin Alkhudriyi radia allahu canhuma ana naasan dad, dadkaasoo min alansaari ka mid ah, sa'aluu rasuulallaahi, rasuulka Ilaahay bay wax ka baryeen, fa acdaahum, rasuulku waa uu siiyey. Uma sa'aluuhu, nabiga ayay wax weydiisteen oo ka baryeen, fa acdaahum maa yas'aluunahu, waxay nabiga ka baryeen buu siiyey, xataa nafida, ilaa uu ka dhammaaday, maa cindahu, nabiga agtiisa wixii ahaaday, xooluhu haysta ilaa ka dhammaaday. Faqaala lahum, nabigu wuxuu u yidhi xiina waqtigii anfaqa, nabigu uu bixiyey, kulla shayin, shay kastoo biyadihi ku sugnaa, maa yakun ahay, maa yakun maa yuujad, wixii la helo, cindii agtayda oo min khayrin ay min maalin, maal ah, falan addakhirahu, ma aan kaadaysan doono, cankum xaggeenna. Maa yakun wixii ahaada, cindii agtaydana waa ka macnayn kartaa, oo min khayrin khayra, khayrkan maal baa laga wadaayo, wixii maal oo aan haysta niman yaho, falan addakhirahu, ma idinka kaydaysanayo, cankum xaggeena. Saasuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Nimankaa nabigu waa baryeen, waa siiye, waa baryeen, waa siiye, waa barye. Marka wixii aan haysto markuu ka dhammaaday, wixii aan hela ma idinka barsanayo, waa sii wacdiyey marka nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waman yastacfif, qofkii dhowrsada laakiin, can su'aali alkhalqi, makhluuqa inuu wax su'aasho qofkii ka dhowrsada, oo can su'aali naasi walistishraafi ilaa maa fii aydiihim, dadka gacnahooda waxa jiro loo hanqaltaaga qofkii ka dhowrsada, yucifahu llaahu, Ilaahay ayaa ilaalinahaya, dhowrahaya. Waman yastaqni, qofkii deeqtooma oo markaas waxa weeye macnaa yudhir alghinaa bitacafufi, dhowrsashada uu dhowrsanhayo dadka gacnihiisa waxa ku jira uu ka dhowrsanhayo, qofkii qina muujiyana, yuqnihi illaahu, Ilaahay ayaa deeqahaya subxaanahu watacaala, yajcalhu haniya nafsi ayaa Ilaahay ka yeelaya. Waman yatasabar, qofkii sabarka isku kalifa oo isku qasba, waman yatasabar, qofkii sabarka isku kalifa calaa dayqi lcayshi lagu safro, wagayrihi min makaarihi dunya, waxyaalaha kale ee makaarihu dunyada ah ee naftu ay dhibsanayso, oo qofkii isku qasba arrintaas isku qasbana, yusabirhu llahu, Ilaahay wuu sabar siinaya subxaanahu watacaala. Macnaa yucdihi min xaqaa'iqi sabri almuusilati liridaa maa yuhawinu caleyh, wax kasta Ilaahay subxaanahu watacaala inuu qofkaas isagana xaqaa'iqu sabr iyo ajarka sabarka laga helo ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala gaarsiinaya wey. Marka waxa weeye ninkaas sidaas ayaa Ilaahay u yeelaya sabarka marka qiimaha uu leeyahay wey. Wamaa ucdiya axadun, qofna lama siin waatan cadaa'an, caddo siismo, caddahaasoo khayran ka khayr badanoo waa usaca ka ballaaran, min asabri, sabarkii ka ballaaran. Qofka Ilaahay subxaanahu watacaala maba uu siiyaa layidhi cadiyo sabar ka weyn Ilaahay ma uu siiyo. Maxaa yeelay sabarku aad iyo aad ayuu u weyn yahay weeye. Daacadii in lagu sabray u baahan tahay, macaasida in laga sabray u baahan tahay, wax walboo khayri in lagu dulqaatay u baahan yahay. Muttafaqun caleyhi, xadiisi Muslim Bukhaari baa isku waafaqan. Wacan Abi Yaxya waxaa laga wariyey Suhayb ibni Sinaanin Arruumiyi radia allahu tacaala canhu, ninka waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi qaala rasuul lahi wuxuu yidhi sala allahu alayhi wasalam: cajaban liamri lmu'mini ina amrahu kullahu lahu khayrun walaysa lahu dalika ila axadin ila lilmu'min.
Wuxuu yidhi cajaban acjabu, waxaan la yaabhayaa cajaban, acjabu uga daraysaa, acjabu waxaan la yaabhayaa cajaban yaab liamrilmu'mini, mu'minka arrinkiisa ayaan la yaabhayaa. Ina amrahu, mu'minka amarkiisu, kullahu dhammaantiis, lahu mu'minka khayrun khayr ayuu u yahay. Ina amrahu amarkiisu kullahu dhammaantiis lahu mu'minka khayrun khayr buu yahay. Walaysa daalika arrinkaasna liaxadin uma ahaanin ilaa lilmu'mini mu'minka maahan. In asaabatu mu'minka hadday asiibto saraa'u barwaaqaya farax, shakara waa uu shukriyaa, ay carafa qadra nicmati mawlaahu fashakarahu. Haddii ay nicmoyo barwaaqo uu helo wuu shukrinaya, alxamdu lilaahi ayuu leeyahay, caafimaad baa alla siiyey, hanti baa alla siiyey, awlaad baa alla siiyey, reer cusub baa alla siiyey, mid hore u jooga alla u hagaajiyey. Shakara waa uu shukriyaa, fa kaana khayran lahu, fa kaana shukruhu, shukrigiisa wuxuu ahaanayaa khayran lahu, asaga mid u doorahu ahaanayaa, oo shukrigiisa marka waxaana shay khayr ah. Wain asaabatu mu'minka hadday asiibto daraa'u dhib hadday asiibto, bimacnaa maa yaduruhu fii badanihi aw maa yatacallaqu bihi, ama jirkiisa ama wixii jirkiisa ka agdhow oo ahalkiisii iyo awlaadiisii iyo waalidkiisii hadduu dhib asiibana, sabara wuu dul qaadanhayaa, waxtasaba dalika cinda Allahi, arrintaasna Ilaahay agtiisa oga ajar dalbahaya, rajaa thawaabihi, Ilaahay qadihiisuuna ku sabrahaya. Fa kaana sabarkaasaa marka khayran lahu mid u khayr badan ahaanahaya, khayrkiiba marka sabarku khayr badan markasta mu'minku marka khayr buu sugan, markaasaa shaydaankuna ka naxahaya. Ilaa ma ogtahay, waxaad ogtahay waxaa la yidhaahdaa almusaabu man xaruma alajru, qofka musiibada ku dhacda waa qofka ajar ku dhaafa. Maalan haddii Ilaahay amarkiisa uu fulinayo, horta cid kaa celin karta lama arko. Waxa Ilaahay isagu uu maago waa suu rabo yeela, cidna ma baajin karto. Hadduu rabo inuu hantida ku dhaafiyo, cidna usoo mari mahayo Ilaahay subxaana wa tacaala. Hadduu rabo inuu wax ku siiyo, Ilaahay ninkuu cood la maago cid uma soo tuuga buy. Qofkii Ilaahay uu rabo inuu wax siiyo cidna wax uma weydiiyo, qofkuu rabo inuu wax ka qaadan cidna wax uma weydiinayo. Marka haddaada sabrin, wixii Ilaahay uu fulin lahaa way fulahayaan, adigana ajar la'aan baa kugu dhacaysa. Sabar la'aanta marka dhibaatadaas leh, wixii Ilaahay uu fulin lahaa waa fulinaya. Qofka ugu jeceshahay dadka kaa qaadiya, dhib kale kugu dhacaya, si kale wax waxaysmeena waa kaasa way dhacayaan. Haddaada marka sabrin oo aad ba'ayaysatid, ma ujeedaa, Ilaahay amuurtiisu waa fulaysa. Rawaahu xadiiska Muslim baa wariyey. Can Anasin waxaa laga wariyey radia Allahu tacaala canhu qaala inuu yidhi: lamaa thaqula nabiyu, nabigu markuu cuslaaday sala Allahu calayhi wasalame, lamaa thaqula nabiyu, nabiga suubanay markuu cuslaaday salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi, markii nebiga ay jiradii iyo hawshii iyo culayskii iyo cudurkii uu dhiman lahaa nebiga markuu ku soo cuslaaday, jacala wuxuu gudagalay yataqashaahu nabiga inuu daboolhayo alkarbu, kurbooyinka inay daboolahayaan. Kurbadii baa nabiga daboolaysa calayhi salaatu wasalaam, ay shiddatu, ay shiddatu oo min sakaraati lmowti weeye, waa liculuwi darajati wa sharafi rutbati. Waxaanad ogaataa qofka sidiisaba sakaraatu mowtku inuu aad u dhibo, oo sakaraatu mowtku qofku uu aad iyo aad sakaraatu mowt adag uu maro. Horta qofaan sakaraatu mowt marayn ma jiro, laakiin wuu kala dhib badan yahay, waa kala daran yahay. Qofna waa iskaga fududaanaysaa, qofna sakaraatu mowtku waxaa macquula inuu dhib badan uu maro. Labadaa qof marka sakaraatu mowtku qofka markuu aad iyo aad sakaraadkiisu u badanhayo, waqti baa uu sakaraadahay, inuu xun yahay maaha. Haddii sakaraatu mowtka loo fududeeyo, hilif iska yidhaahdo isagoo waxba dhiba aragna, inuu fiican yahay maaha. Fiicnaantu kuma xirna sakaraatu mowtku inuu kuu bato iyo inuu ku yidhahdo, midna kuma xirna. Bal iska daaya qofka dhibaato badan haddii uu maro, waxa macquula Ilaahay subxaana wa tacaala tadhiir inuuba oga dhigo. Laakiin haddii la iska hawshu iska fududaato, waxaa laga yaabaa markaas inaysan sahlanayn. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam, lamaa thaqula nabigu calayhi salaatu wasalaam, markii lamaa thaqula nabiyu sala Allahu calayhi wasalam, jacala nabigu wuxuu gudagalay yataqashaahu lkarbu, karbada nabiga inuu daboolahayo. Fajacala jacala shanigu wuxuu gudagalay yataqashaahu nabiga inuu daboolahayo alkarbu kurbadu. Faqaalat Faadimatu, Faadima waxay tiri radia Allahu canha, Ilaahay ha ka raadi noqdee, Faadima waxay tiri: waa karba abataa, alla aabbahay kurbadiisiiyey, aabbahay kurbadiisiiyey. Markay Faadima bint Rasuulillahi aragtay aabba inuu xanuunsan yahay bay waxay tiri: waa karba abataa, alla aabbahay kurbadiisiiyey. Waadaan waa midii munaadaha ahayd, waa dahraa oo kale wey, saas ayay tiri. Nabiga markii xanuunka haya aragtay. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: laysa calaa abiika, aabbaha korkiisa ma uusan ahaanin, ma ahaan doono karbun kurbo bacda alyawmi, maanta ka bacdi, waaba iska tegi doonaa, wey berri u tegaya. Faqaala nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laysa calaa abiika, aabbaha korkiisa Macnaa waxa weeye ma ahaan doono karbun, karbi ma noqon doonto, calaa abiika, aabaha korkiisa, bacda alyowm, maanta kabacdi. Falamaa maata, markuu dhinta nebigu, ayay qaalat, waxay tiri gabadhii la odhan jiray Faadima binti Rasuulillaahi: yaa abataah, aabahaygiiyow, ajaaba, wuxuu ajiibay, rabban, rabbi, rabbigoo dacaahu u yeeray. Ilaahiisiibaa u yeeray nebigu, markaasuu ajiibay. Ilaa nabiga calayhi salaatu wasalaam ambiyada sidooda waa la doorgeliyaa inay adduunyada ayaan sii joogahayaan iyo inay tegahayaan. Nebiguna markii ugu dambeysay waatuu alrafiiq alaclaa yiri, rafiiqul aclaa ayaan dooranhayaa wey, rafiiqul aclaa baan dooranaya. Ma adduunkaa lagu daayaa mase rafiiqul aclaa baad rabtaayo Ilaahay radihiisa iyo jannadiisa iyo khayrkiisa iyo dadkiisa wanaagsan in lagu geeyaa rabtaa? Alrafiiq alaclaa buu yidhi. Marka waxaan rabaa buu yidhi rafiiqa saraan rabaa. Yaa abataa, aabbaaygiiyo, ajaaba, wuxuu ajiibay, rabban, rabbi buu ajiibay, rabbigaasoo dacaahu u yeelay, ilaa liqaa'ihi, la kulankiisa ugu yeeray. Haddana mar kale: yaa abataa, aabbahaygiiyo, jannatulfirdowsi, jannatulfirdows unbaa ma'waahu, aabba waxay tahay hooygiisii ah. Jannatulfirdowsi, jannatulfirdows baa ma'waahu, aabba hoygiisa noqonaysa, ay mansilahu weeye. Ahey, saas weeye. Abataah, aabbahaygiiyo, ilaa Jibriila, Jibriil ayaa unbaa nancaahu u sheegaynaa, ugu khabar geeriyaadinaynaa. Nancaahu, aabbahen waxaa ugu khabar geeriyaadinaynaa, ilaa Jibriila, Jibriil baan ugu khabar geeriyaadin. Marka musiibadaa tiradii ka badatay dee gabadhu inaysa sabrayn maaha, way ku sabartay nabiga calayhi salaatu wasalaam, laakiin musiibadaa waxay dhaafsiisan tahay mid wax walba dhaafsiisan. Maxaa yeelay Sayid Cumar aad og tahay calool adaygiisa iyo dadnimadiisa iyo sida uu yahay iyo baa maantaas waa tii uu yidhi asagii dhammaa inta jahawareer ku dhacay, waa tuu yidhi qofkii yidhaahda nebigi waa dhintay surkaan ka jaray. Waa tuu yidhi qofkii yidhaahda afkiisa ay ka soo baxda Nebi Maxamed baa dhintay, surkaaban ka goynaya. Marka taasoo kale wey sabarka, macnaha waxa weeye way sabreen, laakiin waxa weeye musiibada aad weyn. Falamaa dufina, markii nabiga la aasay sala Allahu calayhi wasalam, ee qaalat Faatimata, Faatima waxay dhahday radia Allahu canha: yaa Anaso, Anasow, adaabat anfusukum, nafafyaalkiinuma waxay ku qanacday, an taxthuu calaa rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay korkiisa inaad ku hoobisiin, aturaaba, ciid. Adaabat anfusukum, nafafyaalkiinuma waxay ku qanacday, an taxthuu calaa rasuulillaahi aturaaba, rasuulka Ilaahay korkiisa inaad turaab ciidaa ku dul shubtiin. Waayahay, saas weeye. Waxay ku canaanaysaa arrinta ay ku dhiiradeen. Arrintuna waxa weeye maxabadu, macnaha maxabadoodu siday u badnayd iyo say ahaan jireen, say nebiga u jeclaayeen ayay waxay la yaaban tahay nebiga calayhi salaatu wasalaam inay aasay. Midda kale waxaa jirta, annaga hadda markaan qof dhintay aasayno, hadda horta qofka hal la asturo waa lala yiriyo, Ilaahay baa waajib nooga dhigay. Midda kale waxa weeye dee qofkaan waxa weeye inuusan sidaan ahaanayna isbedelhaya intii qofkaani dhexdayada ooli lahaa oo dhexdan ku qurmi lahaa. War qofka ha la aaso, macnuhu saas waa. Waxaan kaloo iskaga aasaynaa moogta ilaa qofka hadduu moogta yaalo, laakiin nabiga looga baqi maayo taas calayhi salaatu wasalaam. Nabiga in isagu isbedelo laga baqi maayo. Ambiyadoo dhanna waa saas. Ahay, ambiyadoo dhanna waa noocaas wey, wax iska bedelaya lama arko. Maantay dhinteen ilaa yowm alghayb. Waxaa jirtoo la wariyey inay gabadhaasi shicir maalintaa inshaado tiri: maada calaa man shaama turbata Axmeda anlaa yashuma madaa zamaani khawaaliya, subat calaya masaa'ibun low annahaa subat cala alayaami cudna layaaliya, bay tiri. Shicirkaasna waa la wariyo. Waxaa tiri: maada calaa man shama turbata Axmeda, maxaa korkiisa ahaaday bay tiri qofkii Nebi Maxamed ciiddiisa dhunkaday, allaa yashuma mada zamaani, zamanka yoolkiisa inuusan markaas uusanba dhunkoonin, khawaaliya, macnaa khawaalidu waa bahal aad u carfoon wey, inuusan dhunkoonin. Subat calaya, dushayda waxaa lagu shubay masaa'ibu, masaa'ibtaasoo low annahaa iyada subat cala alayaami, maalmaha haddii lagu dul shubo, cudna layaaliya, ayagoo dhan waxay ka dhigaysaa hameeney u bedelaysaa bay tiri, ama hameeney u celinaysa. Musiibooyin waxaa igu dhacay bay tiri, haddii maalinta lagu dul shubo maalintii oo dhan u bedelaysa hameen. Saas wey, waana nabiga geeridiisa calayhi salaatu wasalaam. Ka soo soco. Waayahay, rawaahu xadiiska Albukhaariyu, Imaamu Bukhaari ayaa wariyey. Wacan Abi Zaydin waxaa laga wariyey, Usaamata bna Zayd bni Xaarisata ninka la yidhaahdo, mawlaa rasuulilaahi, rasuulka Ilaahay ninkuu xoreeyey ah. Nebigu asaga ma xoreyn calayhi salaatu wasalaam, laakiin aabbihii buu xoreeyey. Aabbihii mar hadduu xoreeyeyna xorayntii asagana way gaarta, sooma? Asagana asagoo xoreeyey oo kale wey. Aabbihii haddaan la xoreyn lahaa asna xor ma noqdin. Mawlaa rasuulilaahi, rasuulka Ilaahay ninkuu xoreeyey sala Allahu calayhi wasalam, waxibihi, nebigu ninkuu jeclaa, wabni xibihi, nebigu ninkuu jeclaa, ninkuu dhalay, radia Allahu canhum, Allah karaadnoode. Qaala, ninkaas wuxuu yidhi: waxibii, nebigu kuu jeclaa wey kow, asaga nebigu waa jeclaa calayhi salaatu wasalaam. Wabni xibihi, nebigu ninkuu jeclaa inankiisiina waaye. Marka nabigeena calayhi salaatu wasalaam intaan nebiga lasoo saarin bicthada ka hor ayuu gabadhii la oran jiray Barkatulxabasha Thuwaybat Aslamiya la oran jiray, oo nebigu aabbihiiba uu ka dhaxlay, addoon aabbihii xaggiis ka soo wareegtay ahayd, Gabadhaas iyo Zayd ibnu Xaarithata oo nebiga addoonkiisa ahaan jiray buu labadoodiiba inta xoreeyey buu isku guuriyey nabigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasay Usaamat ibnu Zaydin isku dhaleen. Saasuu Usaamat ibnu Zayd ku dhashay. Marka qaala ninkaas wuxuu yidhi: arsalat bintu nabiyi, nebiga gabadhiisii ayaa dirtay sala allahu calayhi wasalam. Nebiga waxay u dirtay qof ay u dirtay wey, waxayna la dirtay: annabnii, cunugaygii, qad uxtudira, waa lagu soo xaadiray, fashhadnaa, noo imow, noo kaalay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Arsalad bintu nabiyi, nabiga gabadhiisi sala allahu calayhi wasalam waxay dirtay: annabnii, wiilkaygii, qad uxtudira, waa lagu soo xaadiray, fashhadnaa, noo imow, noo soo kaalayo, noo soo xaadir bay nabiga u dirtay calayhi salaatu wasalaam. Fa arsala nabigu calayhi salaatu wasalaam isna wuxuu usoo diray rasuulan buu usoo diray, yuqri'u salaama, rasuulkoo yuqri'u salaama, salaam ku dul akrinhaya. Wayaquulu, wuxuuna odhanahaya nebigu wuxuu la soo diray qofkaas: ina lilaahi, ilaahay waxaa u sugnaaday, maa akhada, wuxuu qaato asagaa iska leh. Markii horeba wuxuu qaato asagaa lahaa. Walahu, ilaahay waxaa u sugnaaday, maa acdaa, wuxuu bixiyo. Waxa uu bixinaya wuxuu leeyahay weye, waxa adigu lahayd oo uu kuu soo celiyey ma. Kullu shayin, shay kastana, cindahu, ilaahay agtiisa, biajalin, madal buu ku ahda, ajashoo musaman la magacaabaye. Faltasbir, gabadhaas ha sabarto, waltaxtasib, hana ajar dalabto. Saasuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka riwaayo kalaa waxay ku soo aroortay qofka lagu soo xaadiray gabar buu ahaa oo xanuunsatay. Riwaayadana wiil bay sheegaysaa. Waxaa lagu fasiray marka laba dhacdo weeye. Gabadhan horta la sheegayo sida ugu raajixsan waa gabadhii la oran jiray Zaynab bintu Rasuulillah oo nabiga usoo cidiraysa. Cunuga ka xanuunsanaana wiil buu ahaa, waxayna u dhashay saxaabigii la oran jiray Abilcaas ibnu Rabiic, ninkaasa u dhashay. Gabadhana riwaayada sheegaysaa way jirtaayo, gabadhu wayba raysatay, way ka kacday jirada. Laba dhacdo wey. Gabadhii way raysato, way weynaatayo, Umaamata binta Abilcaas wey. Gabadhan lafteeda ayaa gabadhana dhashay. Kabacdi Sayid Cali baaba guursaday oo ka dhintay markay Faadima bintu Rasuulillah ka dhimatay. Faadima bintu Rasuulillah markay Sayid Cali ka dhimatay, waa dambe oo ka dambeysay buu Sayid Cali gabar Zaynaba bintu Rasuulillah ay dhashay u guursaday. Saas waay. Marka gabadhaas arsalad bintu nabiy, nabiga gabadhiis waxay usoo dirtaa: nabni, wiilkayga, qad uxtudira, waa lagu soo xaadiray, fashhadnaa, noo soo xaadir. Wiilkan wuu dhinta marka kan wiilkaani waa u dhintay, midka wiilkan wuu dhintay magta. Fa arsala, nabiguna waa usoo diray sala allahu calayhi wasalam, iyadana qof buu usoo diray oo yuqri'u, xaalu nabigu ku dul akrinaya, assalaama salaam, qofuu salaam la soo diray. Wayaquulu, nabigu wuxuuna oranayay markuu qofkaa salaamta la soo diray: ina lillahi, ilahay waxaa u sugnaaday, maa akhada, wuxuu qaata, walahu, ilahay wuxuu leeyahay, maa acdaa, wuxuu bixiyo, wa kullu shayin, shay kastana, cindahu, agtiisa, biajalin, madal buu ku aaday, ajashoo musaman la magacaabay. Faltasbir, gabadhu ha sabarto, sabar ayaa la rabaaye, waltaxtasib, hana ajar dalabto ilaahay subxaana watacaala ajar. Faltasbir calaa maqaadiir illaahi ku sabarto, waltaxtasib, hana ajar dalabto, dalabkiisa sabarka sawaabkiisa ha dalabto. Faarsalat, haddana gabadhii way u soo cidirtay, ilayhi, ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam ayay u soo cidirtay qof kale, tuqsimu calayhi, nebiga korkiisa xaalay ku dhaaranayso, oo wataquulu, ay odhanaysa ka dhiganta, tuqsimu calayhi, iyadoo nabiga korkiisa ugu dhaaranaysa: laya'tiyannahaa, hanoo yimaado, hanoo yimaado, ha yimaado, ha yimaado, laya'tiyannahaa, noo yimaade, noo yimaade, noo yimaade, ilaa ilaa hanoo yimaaday tiri. Faqaama, nabigu waa istaagay, wa macahu, nabiga micigiisana waxaa ahaaday, walxaal ayuu istaagay nabigu, macahu micigiisa u ahaaday, Sacd bnu Cubaadata iyo Mucaad bnu Jabalin iyo Ubay bnu Kacbin iyo Zayd bnu Thaabitin iyo rijaalun, rag, radia allahu canhum, Allah ka raadi noqday, rag kale oo saxaabada nabiga ka mid ah. Fa rufica ilaa rasuulillahi, rasuulka ilaahi baa waxaa loo koryeelay asabiyu, saqiirka yarka ahaa. Fa aqcadahu, nabigu cunuga yaraayo sakaraadkaa wuxuu ku fariisiyey, fii xijrihi, dhabtiisa. Fa aqcadahu fii xijrihi, dhabtiisuu saaray, walxaal nafsuhu, cunugaa yar naftiisuna, tataqacqacu, ay isgaraacayso, dhaqdhaqaaqayso, ay sharqabayso, bimacnaa tadaribu wa tataxaraku weye, ayadoo isbaraanbarayso, isgaraacaysa weye, nafti hiqlaya, naftaa ka baxaysa. Fafaadat caynaahu, nabiga calayhi salaatu wasalaam labadiisa indhood ayaa shubantay. Faqaala Sacdun baa wuxuu yidhi, waa Sacdu bnu Cubaadata sayidu lkhasraj, ninkaasaa wuxuu yidhi saxaabiga: yaa rasuulalahi, rasuulka ilaahi, maa haada, ay maa haada albukaau, oohintaan maxay tahay? Faqaala rasuulku markaasuu wuxuu yidhi: haadihi midatani raxmatu, naxariis weeye, raxmadoo jacalaha allaahu, ilaahay uu yeelay, tacaala adiiruskarahaya, fii quluubi cibaadihi, addoommadiisa qalbiyaalkooda ilaahay uu yeelay. Waa naxariis ilaahay subxaanahu watacaala addoommadiisa qalbiyaalkooda ilaahay ku shubay. Wa fii riwaayati waxaa ku sugnay fii quluubi man, qof qalbigiisuu yeelay, mankoo shaa uu doono oo min cibaadihi, addoommadiisa ka mid ah, addoommadiisa qofkii ka mid ah oo ilaahay uu doono subxaanahu watacaala ayuu qalbigiisa geliya. Wainamaa yarxamu allaahu, ilaahay wuxuu u naxariisanayaa, min cibaadihi, xaal uu ka mid yahay, arruxamaaa, kuwa naxariista ayagu. Ilaahay sidiisaba wuxuu u naxariistaa qof asagoo naxariis gala, ee qof aan naxariisanba ilaahayna uma naxariisanayo. Ilaahay kuwa naxariista hanugu daro weeye.
Waa kaasaa marka nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu sabray kow. Hadse ahaatee nebigu wiilkan yarkaa dhibka iyo sakaraatulmowdka haysta ayuu nebigu ku ooyey, oohintaasna sabarka wax ma u dhibayso. Wacan Suhaybin waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu qaala wuxuu yidhi, waa xadiiskii dheeraaya iska fiiri, kaana waxaa ahaaday fii man duul dhexdiis waxaada mankoo kaana ahaaday qablakum idinka hortiin ahaaday. Suhayb Arruumi saxaabigii hadeer weeye. Kaana waxaa ahaaday fii man duul dhexdiis waxaada mankoo kaana ahaaday qablakum korkii hortiin ahaaday. Kaana malikun dheh, kaana malikun boqor baa wuxuu ahaaday fii man duul dhexdooda mankoo kaana ahaaday qablakum hortiin. Haye, wa kaana lahu malagaas meligaas boqorkaa waxaa u sugnaaday saaxiru, nin saaxira, nin falaanfullowa oo saaxira ayuu lahaan jiray. Oo nimanka sideeda moogta madaxda ah iyo dadka wax sheegsheega iyo sixirin lama kala waayo moogta, aad bay u jecel yihiin. Saasaa madaxtinimada ku joogi kartaa, saas waa inaa yeeshaa, hebel waa inaa samaysaa, waa inaa maantoo dhan tarfaafi balaayo u sheegahayaan. Saasaad dadka ku maamuli kartaa, dadkoo dhan saasay kugu hoos imaan karaa. Haddana been ayay ka buuxinayaan, maahan inay wax u tarayaan, inta badan been bay u sheegayaan. Kaana malikun boqor baa wuxuu ahaaday fii man duul dhexdooda mankoo kaana ahaaday qablakum hortiin. Wa kaana lahu boqorka waxaa u sugnaaday saaxiru, nin saaxiru lahaan jira. Falamaa kabira, saaxirkii markuu weynaaday oo duqoobay, waa yeel noqday, ayuu qaala lilmaliki boqorkii wuxuu yidhi, innii anigu qad kabirtu waan duqoobay, fabcath ilaya aniga waxaa ii soo dirtaa ghulaaman wiil yar, ghulaamkaasoo ucallimuhu aan barayo asixra, sixirka aan kuu baro. Sixirka wax fiican la aha asaga. Marka wuxuu rabaa, war waa weynaadaye, wiil yaroo dhallinyaraha sixirka iga xambaaraan rabaa. Waa meesha culammada islaamku ay ka tiraahdo ma ogtahay, wareer dhaha, war diinta ha layga reebo, oo kitaabaha ay ku dadaalaan. Oo markii aakhir cumri mashaayikhda qaarkood markay joogaan, maantoo dhan dugsi ood, maantoo dhan xagga aad, maantoo dhan ceel waqaf, maantoo dhan halkan dugsi ka, halkan darsi ka samee. Wuxuu isleeyahay waa socotaa adduunyada, qofaan ka soconna lama arkee, qofaan socon lama arko. Laakiin dadka akhyaarta ah og in maarata waqtigu iska imaanhayo, orod bay ku jiraan maanta oo dhan khayr samee. Asagu marka day wuxuu isleeyahay sixirkaan ninkaan ha kala dhimanin buu isleeyahay, qof aa u bartay u samee. Falamaa kabira markuu weynaado, qaala lilmaliki boqorkii wuxuu yidhi, in anigu qad kabirtu waan weynaaday, fabcath ilaya aniga waxaa iisoo dirtaa ghulaaman wiil, wiilka ucallimuhu aan barahayaa sixra. Fabacatha ilayhi wuxuu usoo diray ghulaaman wiil, wiilkoo yucallimuhu sixra. Wiilka isagu ma dhalin ee waa wiil dadka raaciyadiisa ka mid ah. Wa kaana fii dariiqihi, wiilka wadadiisana waxaa ahaaday, idaa salaka wiilku markii uu qaadaya dariiqa waxaa ahaaday raahibun ayaa ahaaday. Macnaa wa kaana raahibun, kaanada isimkeeda haddii maray, wa kaana raahibun baa wuxuu ahaaday nin suufiha wuxuu ahaaday caabid ah, fii dariiqihi wiilka dariiqiisa, idaa salaka markuu qaadayo. Faqacada wiilku wuxuu u fariistaa ilayhi ila raahibi, wa samica kalaamahu hadalkiisu. Faqacada ila raahibi u fariista, wa samica kalaamahu hadalkiisuu dhegeystay. Ninkaas raahibka ah ee dadka khayrka u sheegahaya oo islaamka ah oo toosan wuu sii dhegeysaa. Wa kaana wiilku wuxuu ahaa idaa ata saaxira, saaxirka markuu u tegahayo, idaa araada an yaatiya saaxira wey, idaa ata saaxira saaxirka markuu u tagay kabacdi maaha. Wa kaana wiilku wuxuu ahaa idaa ata saaxira, idaa araada hadduu doonayo an yaatiya inuu u tago ila saaxiri, marra wuxuu sii mari jiray biraahibi, raahibku sii mari jiray, waqacada ilayhi waana ag fariisan jiray. Fa idaa ata saaxira, saaxirka markuu u yimaado ayuu darabahu saaxirku garaaca, ilaa waxbaa la barhayaa mogta. Waidaa ata saaxira, fa idaa ata saaxira, saaxirka markuu yimaado darabahu garaacaya. Fashakaa daalika darbigaasu wuxuu u sheegtay marka ila raahibi, ninkii caabidka ahaa. Fashakaa daalika darbigaas garaacidaasu wuxuu u sheegtay ila raahibi, warniyow ninka saaxirkaa markaa u tago waa idilaa, war see yeela. Faqaala raahibkii wuxuu yidhi, idaa khashiita haddaad ka baqdid asaaxira ninka saaxirkaa, faqul waxaad tidhaahdaa xabasanii ahlii, ahalkayga ay xayiray. Idaa khashiita saaxira haddaad ka baqdid, faqul waxaad tidhahdaa xabasanii ahlii, ahalkayga ay xayiray. Waidaa khashiita haddii aad ka baqaysay ahlaka ahalkaagana, faqul waxaad tidhaahdaa xabasanii waxaa i xabisay asaaxiru, saaxirkiibaa i xayiray. Sidaa ku dheh. Meeshaanoo kale marka hadda day ninkan raahibka wuxuu iskula toosiyey been uu ku fakan karo. Meeshaanoo kale marka beentaanoo kale mid bannaan wey, maxaa yeelay ninkan diintiisii baa lagu badbaadinhayaa, saas ayaa diintiisa loo badbaadin, iimaan inuu yeesho ayuu qasadku yahay. Waidaa khashiita ahlaka faqul waxaad tidhahdaa xabasana asaaxiru. Fa baynamaa waqti huwa ninkii calaa daalika, macnaa khasladaas uu ku sugan yahay, fa baynamaa waqti huwa wiilkii yarkaa ghulaamkii calaa daalika midkuurkaa korkii u sugan yahay, marna saaxirku u tagaayo oo sixirkii uu ka soo baranayo, ilaa si kale uu sameeyo lama arke, marna raahibkii cilmiga uu ka soo baranayo.
Id waqtigaasba ataa wuxuu yimid calaa daabatin daabad, daabadaasoo cadiimatin weyn, daabadaasoo qad xabasat innaasa dadkii xayirtay. Daabadaas waxaa lagu sheegay libaax baa dadkii waddo iskaga gooyey. Waxaa kaloo lagu sheegay abeese weynna waa lagu sheegay. Id waqtigaasba ataa wuxuu yimid calaa daabatin daabad, daabadoo cadiimatin weyn, daabadoo qad xabasat innaasa dadka xayirtay. Faqaala markaasu wuxuu yidhi: alyawma maanta baan aclamu waxaan ogaanahayaa asaaxiru saaxirku inuu yahay afdalu midkii fadli badan, am iraahibu ama suufigu afdalu midkii fadli badan midku yahay. Faqaala wuxuu yidhi: alyawma maanta baan aclamu waxaan ogaan doonaa buu yidhi asaaxiru saaxirka miyaa afdalu fadli badan, am iraahibu amase ninka caabidka ah, ninkan caabidka ah oo min cubaadi bani israa'iila kamid ah inuu fadli badan yahay iyo inuu saaxirku fadli badan yahay. Fa akhada wuxuu qaatay xajaran dhagax buu qaatay. Faqaala markaasu wuxuu yidhi: allahuma allahayow, in kaana amru raahibi ninkan suufiga ama caabidka arrinkiisu hadduu yahay axabu mid la jeclaansho badan yahay ilayka cindaka agtaada min amri saaxiri saaxirka arrinkiisa, faqtul ilaahu dil haadihi midatan dihidoo addaabata daabadda xataa yamdiya annaasu dadku ilaa ay ka tegahayaan, si ay dadku u baxaan, xataa yamdiya naasu ka yamdiya naasu dadku si ay u baxaan. Ilaahow haddii ninka saaxirkaahi uu fiican yahay, ilaahu labadooda midkii fiican meesha ilaahu rabbiga dadka u wareej. Faqtul haadihi daabata ilaahu dil xataa yamdiya naasu. Faramaaha markaasuu ganay, faqatalaha waa u dilay. Waa karaamo ilaahay siiya, dhagax buu ku dilay. Wamada naasu dadkii waa ay tageen. Fa ataa wuxuu u tegay araahiba raahibkii, fa akhbarahu waa u warramay. Faqaala lahu raahibu raahibkii markaas wuxuu u yidhi: ey bunaya, yaa bunaya wiilkaygiiyow, anta adigu alyawma maanta afdalu mid fadli badan baa tahay minii xaggayga. Qad balaqa min amrika ay amruka wey, qad balaqa min amrika ay amruka, mintu iyana waa zaa'id. Qad balaqa min amrika ay amruka, amarkaagi wuxuu gaaray ma araa waxaan arkahayo. Wa innaka adiga satubtalaa waa lagu imtixaani doonaa, dhibaataa nugu dhici doonto kugu dhici doontee. Fain ibtuliita haddii wiil yahow lagu imtixaano, falaa tadullanii calaya, falaa tadulla naasa dadka hay soo tusin calaya dushayda, falaa tadullanii hay soo tusin alnaas, macnaa falaa tadulla calaya dadka hay soo sheegi. Imtixaan baa dhici doonee, imtixaankaas iyo musiibadaas markuu kugu dhaco aniga dadka hay soo tusi, waana lasoo tusi doonaa, way dhici doontaa, lasoo doonaa. Wa kaana alghulaamu wiilkii wuxuu ahaaday yubri'u inuu haraysinahayo alakmaha indhala'aanta qofka la abuuray. Akmaha waxa weeye waa qofka indhala'aanta ku dhashay wey. Huwa aladii wulida acmaa baa la yidhahdaa. Wa ubri'u lakmahadii qur'aanka ku jirta wey. Wa kaana wuxuu ahaaday ghulaamu wiilkii yubri'u inuu raysinayo alakmaha qofka indhala'aanta la rabay. Ilaahay baa raysinaya, macnaa ilaahay u baryahaya, ilaahayna waa ku karaami markaasuu raysanaya. Iyo wal abrasa midka bariska qaba. Wayudaawi nnaasa dadka ayuu wuxuu ka daaweyn jiray min saa'iri ladwaa'i cuduryaalka intooda kaloo soo hartay. Wayudaawi nnaasa dadka ka daaweyn jiray min saa'iri adwaa, qabuul baa ilaahay siiyey. Fa samica jaliisun baa wuxuu maqlay, jaliiskoo lilmaliki boqorka u sugnaaday, jaliiskoo qad kaana ahaaday qad camiya mid indhabeela ayaa maqlay. Fa samica jaliisun ahay ayaa wuxuu maqlay wiilkii, macnaha wiilka noocaasoo dadka saa u daaweynahayuu maqlay. Fa samica jaliisun baa maqlay, jaliiskoo lilmaliki u sugnaaday, jaliiskoo qad kaana ahaaday qad camiya inuu indhabeelay ayaa maqlay. Fa ataahu markaasu wuxuu ula yimid bihadaaya hadiyooyin, hadaayadaasoo kaiiratan fara badan. Faqaala wuxuu yidhi: maama ladii midkii haahunaa halkaan ahaaday laka adiga ayuu kuu sugnaaday, in anta adigu shafaytanii haddaad i daaweysid, saasuu ku yahay. Waa indhala yahay ninkan, waqti dheer buu indhala'aa, boqorkuuna la fariistaayo dadka boqorka shaaha la cabo asxaabtiisa ahoo boqorka u dhoweeyey. Markaasuu wuxuu yidhi: in anta shafaytanii, bimacnaa in shafaytanii haddaad i daaweysid, anta adigu shafaytanii ay daaweysid. Qaala markaasuu wuxuu wiilku ku yidhi: innii anigu laa ashfii axadan qof maba daaweeyo, inamaa yashfi allaahu ilaahay baa wax daaweeye tacaala diriskuraaye. Fain aamanta billaahi ilaahay haddaad rumaysid, dacowtullaaha ilaahay baan baryahayaa, fa shafaaka markaasuu ilaahay ku daaweynhaya. Haa, fa aamana billaahi ilaahay buu markaasuu rumeeyey ninkii. Fa aamana jaliiskii waa rumeeyey billaahi ilaahay, fa shafaahu allaahu ilaahay baa caafimaadiyey tacaala diriskuraaye. Waa nin ilaahay qabuul siiyey oo ilaahay subxaana wa tacaala isku huba, ilaahay wuxuu ka barya inuu ka helayo ogyahay. Fashafaahu llahu markaasaa ilaahay daaweeye. Fa ataa markaasuu wuxuu tegey almalika boqorkiibuu tegey. Fajalasa ilayhi waa u fariistay, kamaa yajlisu kamaa sidii kaana uu ahaa yajlisu inuu fariisto. Fa ata almalika boqorkiibuu ninkii jaliiska u tegey. Fajalasa ilayhi waa u fariistay, kamaa sidii kaana ahaa yajlisu inuu la fariisto. Boqorkiibuu u tegey, mase ninkii indhuu qabaa. Faqaala lahu lmaliku boqorkii wuxuu yidhi: man axadkeebaa radda calayka dushaada kuu soo celiyey basaraka araggaaga? Man radda calayka yaa kuu soo celiyey basaraka araggaaga? Faqaala markaasuu yidhi: rabbii rabbigayga ii soo celiyey. Macnaha raddahu rabbii rabbigaygii baa ii soo celiyey, ilaahay baa ii soo celiyey.
Qaala, markaasuu wuxuu yidhi: awalaka waxaa kuu sugnaaday rabbun rabbi, rabbigoo hayri aniga kayrkaya? Ma rabbi aniga aan ahayn baad leedahay? Qaala, markaasuu yidhi: rabbii rabbigayga iyo wa rabbuka rabbigaaba Allahu ilaahay weeye. Waxaasaa moogtahay, waxaa la yidhaha caqiido xididaysatay weeye iyo iimaan aad u weynaaday. Rabbii rabbigayga wa rabbuka rabbigaaba Allah wey. Fa akhadahu, waa uu qabtay. Falam yazal, ma uusan ka zuulin, yucadibhu, inuu cadaabahayo, xataa dalla cala algulaami, wiilkii ilaa uu ka tusiyey. Ninkii boqorka la fariisan jiray markuu arkay indhihiisa loo soo celiyey, yaa kuu soo celiyey uu yidhi, sidii loo dilahayey oo loo cadaabahayey oo loo cadaabahayey wiilkii tusay. Xataa dalla cala algulaami. Fajii'a bilgulaami, wiilkii baa lala yimi. Faqaala lahu lmaliku, boqorkii baa wuxuu yidhi: ay bunaya, yaa bunaya, wiilkaygiiyow, qad balaqa min sixrika, qad balaqa sixruka. Minta ayaa zaa'idaa mar walba. Qad balaqa min sixrika, qad balaqa sixruka. Horta mintu waxay ahayd wasiida fii nafyin wa shibhihi fajar nakiratun kamaa libaaqin min mafar. Laakiin waxa weeye sida midka oo nafyiga aan ahayna waa lagu ziyaadiya, rag baa qabaan naxwooleyda kamid a. Ha, qad balaqa min sixrika, qad balaqa sixruka, sixirkaagu wuxuu gaaray maa shay buu gaaray, shaygoo tubruu aa ku raysisay alakmaha, midka indhaha la indhala-aanta la abuuray, wal abrasa, oo watafcalu aa ku samaysid, oo watafcalu aa samaysid, oo watafcalu kadaa, saasaa ku samaysid, watafcalu kadaa saa ku samayn, saas miyaa gaarta? Faqaala, markaasuu yidhi: ina anigu laa ashfii axadan, qofna ma daaweynayo. Inamaa in kalamaana yashfi llaahu, ilaahay baa wax daaweeye, tacaala diiru iskaraaya. Inamaa yashfi llahu, ilahay wax daaweeye. Fa akhadahu, waa uu qabtay. Falam yazal, ma uusan ka zuulin, yucadibuhu, inuu cadaabayo, xataa dalla cala araahibi, asna suufigii ama caabidkii ilaa uu ka tusiyey. Fajii'a biraahibi, markaasuu raahibkiibaa haddana lala yimi. Faqiila lahu, markaasoo loo asaga marka la oran mahayo yaa waxaan ku baray la oran mahayo, horay baa loo ogaa inuu diinkiisa wato. Irjic can diininka, diinkaa ka laabo. Faabaa, waa u diiday. Fadacaa, boqorkii wuxuu u sheegtay bilmishaari ama bilminshaari, labadaba. Fadacaa, wuxuu u yeertay bilmishaari. Miishaar waa midda aan naqaanay wax lagu kala dilaaciyo. Miishaar baa anagu niri moogtahay, laakiin waa mishaar ama waa minshaar, xogaa waa laxdhina. Fadacaa bilmishaari, miishaar buu u yeertay. Fawadaca alminshaara, miishaartii, fawudica alminshaaru, minshaartii baa waxaa la dejiyey fii mafriqi ra'sihi, madaxiisa kala barkiisaa lagu dejiyey. Fashaqahu bihi, markaasuu ku kala dilaacay, xataa waqaca, ilaa uu ka dhacay, shiqaahu, labadiisa dhinac ilaa ay ka kala dhaceen. Fawadaca bilminshaari, minshaartii markaasuu wuxuu dejiyey fii mafriqi ra'sihi, madaxiisa kala bartiisa. Fashaqahu bihi, markaasuu ku dilaaciyey, xataa waqaca shiqaahu, ilaa labadiisa dhinac ay ka kala dhaceen. Uma jii'a, waxaa haddana lala yimid ninkii. Markii minshaarta sidii loo wado, marka hore lafta iyo jiirka ay dilaacinayso oo lafta ay jebinayso, xanuun badan bay qofka ku qabanaysaa, laakiin markay maskaxda ay gaarto wax dambe qofku dareemi maayo, eber buu noqonaya. Midda kale waa shahiido, waxaan annagu aan isleenahay waa dareemayna, inuu maba dareemahayaba, waa shahiid weeye, waxba ma dareemahayo. Waayahay. Uma jii'a, markaas haddana waxaa lala yimid bijaliisilmaliki, boqorka jaliiskiisii. Faqiila lahu, markaas irjic can diinika, diinkaaga ka laabo. Faabaa, waa uu diiday. Fawadaca, markaasuu boqorkii wuxuu ku dejiyey bilminshaari, fawadaca alminshaara, minshaartii wuxuu ku dejiyey asagana fii mafriqi ra'sihi, madaxiisa kala barkiisa. Fashaqahu bihi, waa ku kala dilaaciyey, xataa waqaca shiqaahu, labadiisa dhinac ilaa ay ka kala dhaceen. Uma ji'a bilghulaami, wiilkii baa lala yimid. Faqiila lahu, waxaa loo yidhi: irjic can diinika, diinkaaga ka laaba. Faabaa, waa uu diiday isaguna. Waa dad ahlu khayra iyagoo dhan oo shuhado ah oo sharafti ka batay, way diideen iyaga dhan. Fadafacahu, markaas wiilka marka day laxaw buu ku hayaa asaga, haddeer minshaar ku kala goyn maayo, laakiin wuxuu isleeyahay waxyaabaha uu samayn doono ama diinta inta ka laabto ayaan ku sii anfaca, oo waxaan uu sii barta oo soo bartay iyo sixirkiibuu kuu bartay ayaan uu ku anfaca. Laakiin wiilku sidaas ma yeeli doonee. Fadafacahu, wiilkii wuxuu u dhiibay ilaa nafarin, koox, kooxdaasoo min asxaabihi, saaxiibadiisa ka mid a. Faqaala, wuxuu yidhi: idhabuu bihi, la taga wiilkan, ilaa jabali kadaa wa kadaa, buurta heble la yidhaha, heble la yidhaha la aada. Waayahay. Fascaduu bihi wiilka, fascaduu bihi wiilka waxaa la fuushiin aljabala, buurta. Fascaduu bihi, wiilka waxaa la kortiin aljabala, buurta la kora. Faidaa balaqtum, markaad gaartiin, dirwatahu, buurta ama dirwatahu, labadaba la macnay, dirwatahu, buurta baarkeeda kore, fiideeda. Faidaa balaqtum, markaad gaartiin, dirwatahu, buurta fiideeda markaad gaartiin ama meesha ugu koraysa markaad gaartiin ahay, fain rajaca wiilku can diinihi, haddii uu ka laabto, farudduuhu ilaya, ii soo celiya, wailaa haddii kale fadraxuuhu, wiilka tuura, buurtaas ka tuura. Saas.
Faidaa balagtum, haddaa gaartiin, fain rajaca can diinihi fatrukuuhu, ka taga. Taasna waa qadari kartaa. Wailaa haddii kale fadraxuuhu, wiilka markaas waxa weeye ka tuura. Wailaa walam yarjac, hadduu buurta ka rida waaye. Fadahabuu bihi, way la tageen. Fasacaduu, markaasay waxay la koreen aljabala, buurtii bay la koreen. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi wiilkii: Allahuma kfiniihim, ilaahu iga kaafi, bimaa shi'ta, wixii aad rabtid. Allahuma allah ikfiniihim, ilaahu iga kaafi, bimaa shi'ta, waxaad rabtid. Farajafa bihim, ayaga waxaa la lushay aljabalu, buurtii. Fasaqaduu, way dhaceenoo way daateen. Wa jaaa, wuu yimid, yamshi, xaalu soconahay, ila lmaliki, boqorkii u yimid. Meel kale aadi mahayo, dan buu leeyahay, dadkan inuu badbaadiyo oo kulligood Ilaahay rumeeyaan buu rabaa. Ee asagu inuu naftiisa badbaadiyo, maanta waa badbaadiya iska dhuuma yidhaahdo, marna kuma ay jirto. Qaala, wuxuu yidhi: Allahuma kfinihim, ilaahu iga kaafi, maa shita, waxaa rabtid. Farajafa bihi, markaasaa waxaa la kiilmay aljabalu, buurtii. Fasaqaduu, way dhaceen. Wajaa'a, wuu yimid, yamshi, xaalu soconaya, ila lmaliki, boqorkii buu yimid. Faqaala lahu lmaliku, boqorkii baa wuxuu yidhi: Maa facala asxaabuka, saaxiibadaa maxay sameeyeen? Faqaala, markaasuu yidhi: Kafaanihim Allaahu, Ilaahay baa iga kaafiyey. Intaasuu kusoo gaafay. Ayagii baa buurtii la rurtay, gaaladii bay ahaayeen, buurtii markaasay ka daatay, halkaasay ku baaba'een ayag. Isagiina soo iska lugeynayo, Ilahay qadartii buurta ka dhici maayo, isagu buurta ka dhici maayo. Saas waay. Ilaahay buu ku kalsoonaaday, Ilaahayna waa uu kaafiyey. Faqaala, markaasuu fadafacahu, haddana fadafaca meligii, boqorkii wuxuu dhiibay hu ghulaamkii ilaa nafarin, koox buu dhiibay, min asxaabi, asxaabtiisa kamid ah. Faqaala, wuxuu yidhi: Idhabuu bihi, wiilka la taga. Faxmiluuhu, wiilka waxaa ku xambaartiin, fii qurquurin, huuri ku xambaara. Fii qurquurin, huuri ku xambaara. Huuri marka waxaa la yidhahdaa waa doonta yartaa weeye, doonta yartaa oo maaragtay qorar qodyaalka qorar qoryaha lagu wadwado, taasaa la yidhahdaa. Fii qurquurin, huuri ku xambaara, macnaa doon yar ku xambaara, ujeedku waa sidaas. Ay marka waxaa kaloo la yidhi qurquurka waxaa laga wadaa doon weyn waa laga wadaa, waa yidhahdaa hiya safiinatu alcadiimatun waa la yidhi, wajamcuhaa qaraariirna waa la yidhahdaa. Fii qurquurin, doontaas qurquurka la yidhahdo ku xambaara. Watawasaduu bihi, la dhexdhexaysta, albaxra, badda. Fain rajaca can diinihi, diinkiisa wiilku hadduu ka laabto, farudduuhu ilaya, ii soo celiya. Macnuhu saas wey. Fain rajaca can diinihi, diintiisa hadduu ka laabto, fatrukuuhu, ka taga, ama farudduuhu ilaya, ii soo celiya. Wailaa haddii kale, faqdifuuhu, tuura, fi lbaxri, badda ku dhex tuura. Fadahabuu bihi, way la tageen. Faqaala, markaasuu yidhi: Allahuma kfinihim, ilaa kaafi bimaa shi'ta, waxaa rabtid. Fankafa'at bihim, waxaa la gadoontay, asafiinatu, doontii. Fankafa'at bihim, waxaa la gadoontay, asafiinatu, gadoontii. Faqariquu, way maashoodeen. Wajaa'a, wuuna yimid, yamshii, xaalu soconahay, ila lmaliki, boqorkii u yimid, asagoo iska lugayna boqorkii u yimid. Meeshaas ayakiina ku baabeen, halkaasaa halaag kula dhacay. Wajaa waa yimid, yamshii, xaalu soconay, ila lmaliki, boqorkii buu yimid. Faqaala lahu lmaliku, boqorkii baa wuxuu yidhi: Maa facala asxaabuka, saaxiibada maxay sameeyeen? Faqaala, markaasuu wiilka wuxuu yidhi: Kafaaniihim Allahu, Ilaahay baa iga kaafiyey, Ilaahay baa iga kaafiyey. Dadka oo horta karaamaadka dadka akhyaarta awliyada diida abeeyo Muuse axaadiistan ka warqabin. Waxaan hadda dhachayaa mucjisooyin maahan, waa wada karaamo weeye. Moogtahay dad wan wanaagsan oo saalixiina waxyaalo ka dhacay oo karaamaad aho Ilaahay uu ku karaameeye wey. Karaamadu midda kale Qur-aankayba ku taalaan, karaama qof iimaan la diidi karaa. Faqaala, markaasuu wiilkii wuxuu yidhi lilmaliki, boqorkii wuxuu yidhi: Innaka adigu lasta, ma aadan ahaanin, biqaatilii, midkii i dilahaya, xataa tafcala, ilaa aad ka samaynaysid, maa aamuruka, waxa aan ku farahaya, bihi maag. Ujeedkiisu marka wuxuu yahay, awal dadka diinta wuxuu u gaarsiinahay, qofba marbuu inta u tago wuxuu lahaa: Warniyahu, Ilaahay rumee, ninkaa boqorka ilaah maahan, war ninkaan Ilaahay maahan, war waa beentiis, war laa ilaaha ila Allahu Muxamad, war intaas, war Ilaahay rumee, war tawxiidka soo muusa lahay. Wuxuu rabaa hal mara inay dadkoo dhan Ilaahay ay rumeeyaan, wayna dhici doontaa, saas ayuu rabaa. Wuxuu yidhi, faqaala lilmaliki, boqorkii wuxuu yidhi: Innaka adigu lasta, maada ahaanin, biqaatili, midkii dilahaya, xataa tafcala, ilaa aad ka samaynaysay, maa aamuruka, wixii aan ku farahaya, bihi maag. Qaala, wuxuu yidhi: Maa huwa, muxuu yahay? Qaala, wuxuu yidhi: Tajmacu naasa, dadkaad kulminaysaa, fii saciidin, bannaan baad ku kulminaysaa, saciidka waaxidin, keligiisa, bakad bannaan baad dadkoo dhan iskugu keenaysaa. Wa taslubunii, anigana waa igegaysaa, waa ixirxiraysaa. Wa taslubunii, anigana waxaa igu xirxiraysaa, calaa jidcin, buur, macnaa dogob baad igu xirxiraysaa. Uma khud, qaado, sahman, gabuun qaado, min kinaanatii, waxaad ka qaadataa buu yidhi qunuxayga. Kinaana waxaa la yidhi meesha gabuunada lagu rito, boorsada yartaaho lagu rito gabuunada oo laga fallaaraha lagala soo baxbaxo, halkaasaa la yidhahda. Faqaala, wuxuu yidhi: Tajmacu naas, dadka kulmaysa, fii saciidin, bannaan, bannaankaas, waaxidin, keligiisa. Wa taslubuni, anigana waa xirxiraysaa, waa igegaysaa, waxaa igu deldelaysaa, saa igu xirxiraysaa, calaa jidcin, qod baa igu xirxiraysaa, waa geed salkiis weeye, dogob ayaa igu xirxiraysaa, macnaa cuud oo min acwaadi nakli, geed timirka salkiisa weyn ayaa igu xirxiraysaa. Uma khud, qaado, sahman, gabuun qaado, min kinaanatii, boorsadeeda ka qaado. Uma daci sahma, Gabuunka waxaa ku dejisaa fii kabidi lqawsi, qaansada beerkeeda ku deji. Uma qul, waxaad tidhaahdaa, bismi illaahi rabbi lghulaami uma armi, buu yidhi. Uma qul, waxaad tidhaahdaa, bismillaahi armii, waan ganahayaa, bismillaahi, Ilaahay magaciisaan ku ganahayaa, rabbilghulaami, wiilkan rabbigiisii ah, uma armi, markaas kabacdigu. Fa innaka adigu idaa facalta daalika, arrinkaas haddaad samaysid, qataltanii, waa idilaysaa. Fajamaca naasa, dadkii buu kusoo kulmiyey, fii saciidin, bannaan, bannaanka, waaxidin, keligiisa. Wasalabahu, waa uu xirxiray, waa uu ku xiray, asagiina waa gego, waa katiineeyey. Wasalabahu calaa jidcin, dogob ayuu ku xiray, geetimir salkiis buu ku xiray. Uma akhada, wuxuu qaatay, sahman, gabuun buu qaatay, min kinaanatihi, qoruxiisu buu kala soo baxay, ninkan boorsadii gabanadu wejiga kala soo baxay. Uma wadaca sahma buu dejiyey, fii kabidil qawsi ku dejiyey. Uma qaala, wuxuu yidhi, bismi illaahi baan ku ganahayaa Ilaahay magaciisa, rabbi lghulaami, ghulaamka rabbigiisii ah. Uma ramaahu, waa uu ganay. Fawaqaca sahmu, gabinkubaa wuxuu ku dhacay, fii sudqihi, wiilka dhafoorkiisuu ku dhacay, meesha dhabanku uu u godan yahay dhafoorkaa uga dhacay. Fawadaca yadahu, gacantiisu wuxuu ku dejiyey, fii sudqihi, dhabankiisaa ugu dejiyey. Famaata, waana dhintay. Gabuunku waa ka gudba mogta, halkaanu ka gala, xagga uga baxa, wiilka saasuu ku dhinta. Marka faqaala naasu, dadkii waxay yidhaahdeen, aamanaa, waxaan rumaynay, birabbilghulaami, ghulaamka rabbigiisaan rumaynay. Intii laga raba walba intaas ahayd. Aamanaa, waxaan rumaynay, birabbilghulaami, ghulaamka rabbigiisaan. Mar haddii uusan boqorkii dhammaa rabbinimadiisa asagu rabbi ah wuu iska daayey moogtahay. Bismillaahi rabbilghulaami, soo Muuse fallaarta inuu ku tuura lama maqlin. Rabbigaas waxna dhibi kara, waxna tari kara, kaasaa fiican bay yidhahan, kaasaan rumayn. Ilaa adigu waxba ma qaban kartid, rabbinimadaada waa birta. Faqaala naas, waxay yidhaha, aamanaa birabbilghulaami. Fa utiya almaliku, boqorkiibaa dadkii ahay. Fa utiya, waxaa loo yimid, almaliku, boqorkiibaa loo yimid. Faqiila lahu, markaasaa waxaa loo yidhi, ara'ayta, bal ka waran, maa shaygii kunta aad ahay taxdaru, inaad ka digaysid. Qad wallaahi baan ku dhaaranay, nazala bika, adiga waxaa kugu daragay, xidruka, degtoonidaada kugu degay. Ara'ayta, bal akhbir, bal ka waran, maa shaygii kunta aad ahay taxdaru, inaad ka digaysid. Saasaa loo saas wey. Faqiila, waxaa loo yidhi, ara'ayta, bal ka waran, maa kunta taxdiru, waxaad inaad ka dig taxdaru, inaad ka digtoon tahay, waxaad ka digtoonayd bal ka waran. Qad wallaahi baan ku dhaaranay, nazala bika, waxaa kugu degay, xidruka, digtoonidaadi. Qad aamana naasu, dadkii way rumeeyeen rabbilghulaamkii. Fa amara, wuxuu amray, bilukhduudi, bishiqi lukhduudi, godad in la qodo ayuu qoray, biafwaahi sikaki, wadooyinka afafyaalkoodan in laga qoro, in laga qodo, saasuu amray. Fa amara, wuxuu amray ninkii markii lagu yidhi, qad wallahi baan ku dhaartay, nazala bika xadruka, digtoonidaada aday dib kuugu laabatay markii la yidhi, qad aamana naasu, dadkii waxay rumeeyeen, rabbalghulaami markii la yidhi, ayuu fa amara miyuu fa umira, fa amara sooma, fa amara, wuxuu amray, bilukhduudi, bishaqi lukhduudi, jeexjeexyaal in la sameeyo ayuu horta ninkii amray, biafwaahi sikaki, wadooyinka afafyaalkoodana in laga sameeyo. Afwaahu sikaki saas, wadooyinka afkooda in laga sameeyo. Haye, fakhudat, markaasaa la jeexjeexay oo la qoday godadkii, boholihii baa la qoday. Wa udrima fiihaa, waxaana lagu huriyey, anniiraanu, dabyaal. Wa qaala, wuxuuna yidhi, man ruuxii lam yarjic, aan ka laaban, can diinihi, diinkiisa, faqximuuhu, ku rida, fiiha. Ow qiila lahu, waxaa loo leeyahay, iqtaxim, gal baa loo leeyahay. Waqaala, wuxuu yidhi, man ruuxii lam yarjic can diinihi, aan ka raacin, aan ka laaban, ayil iimaani alladii saara ilayhi, faqximuuhu, ku rida, fiiha. Ow qiila lahu, waxaa loo leeyahay buu yidhi, qofkaas, qofka aan diinta kala raaban waxaa loo leeyahay, iqtaxim, adigu gal baa laleeyahay, naftaada adigu dil, adigu isxalli baa laleeyahay. Fafacaluu, way sameeyeen, xataa jaa'at, ilaa ay ka timid, imra'atun, haweeney, walxaal macaha, micigeedana uu yahay, sabiyun, cunug, cunug oo lahaa u sugnaaday. Fataqaacasat, waa ay baqday, way dibiguryays. Fataqaacasat, waxay ka dib dhacday ama waxay ka baqday, an taqaca, inay ku dhacdo, fiiha, naarta dhexdeeda. Haa, waxay dib oga dhacday oo macnaha ay ka cabsatay, an taqaca fiiha, inay ku dhacdo. Ahey, gabadhaas ayaa timid. Fataqaacasat, way ka joogsatay, waxay ka joogsatay ama waxay ka dibiguriyeysoo ka baqday, an taqaca fiiha, inay ku dhacdo. Fataqaacasat, way ka joogsatay, an taqaca fiiha. Faqaala laha alghulaamu, wiilkiibadii, cunugeedii baa wuxuu yidhi, yaa umma, hooyooy, isbirii, sabar, fa inaka adigu cala alxaqi, xaq baa ku sugan tahay. Isbirii, sabar, fa inaka adigu cala alxaqi, xaq baa ku sugan tahay. Wiilkan marka cunugan yarka ahaa gabadhan ay sidataa, ilmaha wuxuu ka mid yahay ayagoo la sida hadlay.
Dadka ayagoo ilmo yar oo dhabta saaran hadlay, wiilkaana ka mid a. Takallama fi lmahdi nabiyu Muxammadu wayaxyaa waciisa waalkhaliilu wamaryamu. Waxaa la yidhi gogasha korkeeda dhabta ilmaha iyagoo hadal gaarin hadlay waxaa ka mid a Nabiyullahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo ka mid ahaa Nabiyullaahi Yaxya. Waxaa ka mid ahaa Nabiyullaahi Ciise oo iska garanaysid, haa, Qur'aan kariimka Ilahay nagu sheegay. Nabiyullaahi Ibraahim waxaa ka mid a Maryamo bintu Cimraan, Cimraan ayaa ka mid a. Waxaa ka mid a mubri Jurayjin, Jurayj ninkii beri yeelay oo yidhi man abuuka yaa gulaamu, markuu yidhi uu yidhi aabbahay ninka raacigaha qowsaarka, uu yidhi ninkan miskiinkaa suufiga imuusa dhalin. Waxaa ka mid a shaahidu Yuusufa, Nebi Yuusuf ninkii u markhaati kacay. Waxaa ka mid a wadiflun lada lukhduudi yarwiihi Muslimu, waa midkan wey cunugan yarkaa oo macnaha dadkan asxaabul ukhduudka ah oo ninkan godadka dabka uu ka buuxiyey, wiilkan yarkaa oo gabadhan ay sidato, asna wuxuu ka mid yahay ilmaha yararka ah iyagoo dhabta saaran hadlay buu ka mid yahay. Saas buu ka mid yahay wey. Wadiflun calayhi mura bilammati alatii yuqaalu lahaa tazni walaa tatakallami. Waa soo qaadanaa iyadana kitaabka horaan kusoo marnay. Gabadhii waxaa kaloo ka mid ah ilmaha iyagoo yar hadlay, cunugii yarka ahaayoo haweenaydu ay wadatay oo ay sidatay oo markays nin aad u xaraga badan oo waxay aragtay xaraga kibraayo aad u xoog badan oo xaraga, markaasay tiri: "Ilaahu wiilkayga ninkaasoo kale ka dhig, Ilaahu asagoo kale ha iga dhigin," buu yidhi. Inta naaskii ka fuqay cunugii yarka ah. Markaasay markuu waa iska tagtay, addoon waxay aragtay la dhibaataynayo oo la dilahayo oo la ihaanaynayo. Markaasay tiri: "Allahuma laa tajcal ibnii mithla haadihi, Ilaahu taasoo kale ha ka dhigin," bay tiri, wiilkayga. Markaasuu yidhi: "Ilaahu iyadoo kale iga dhig." Maxaa yeelay waa beri, waana la dulminaya, waxay dhibtana lama arko. Ilmo yar buu ahaa markaasna, soo maaha? Kaasna ayagoo dadka iyagoo yar hadlay buu ka mid yahay. Cunug yar oo gabadhii la oran jiray Maashidatu binti Fircawn, cunug yar oo ay sidatay baa isna ka mid ahaa. Ilmo yar oo ay sidatay gabadhii gabadha Fircawn u shallayn jirtay oo Maashidatu binti Fircawn la oran jiray, cunug yar oo ay sidatay isna ka mid ahaa. Marka sidaas weeye. Fa innaka cala alxaqi buu yidhi cunugaa yarkaahay. Marka xadiiska waxyaala badan laga qaadanaya dee qofka horta sabarku qiimuhu leeyahay laga qaadanaya. Ghulaamku diintiisuu ka sabray, saasaa lagu dilay, ummadda dhammaa waa soo islaamtay, dadkaanoo dhan diintooday ku sabreen, markaasay saas ay ku heleen. Marka diinteennu diinu sabar waaye, haddaadan sabrin waxba ma helaysa. Dirwatu ljabali aclaahu, acla ljabali, buurta meesha ugu sarraysa weeye. Wahiya kelimadaasi waxay ku dheehan tahay bikasri daali, daasha hoos dhigideeda, daasha almucjamati iyo wadamiha, durwa iyo dirwa. Walqurquuruna multabisun xaal uu yahay midkuu ku dheehan bidamil qaafayni, nawcu nooc weeye oo mina sufani doonaha ka mid a. Wasaciidu saciidkuna hunaa meeshaan alardu ardadii weeye, ardado albaarizatu muuqatay. Walukhduudu ukhduudkuna ashuquuqu waa dildilaacyaalka fil ardi ahaadeen, kanahri webiga lamida, asaqiira ee yar. Wa adrama, ficilka adrama la yidhaahdana macnihiisu waxa weeye awqada, waa u hurey. Wankafa'atna ay inqalabat, way la gadoontay. Wataqaacasatna waxa weeye tawaqafat, gabadhii waa ay joogsatay. Wajabunat, waana fulayowday. Saasaa loo jeeda. Asagaa awal buu Imaam Nawawi noo sheegay erayaalka qariibka inuu fasili doono. وعن انس بن مالك waxaa laga wariyey رضي الله تعالى عنه, Allah ka raadi noqde, waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: mara nabiyu, nabiga ayaa soo maray sala Allahu alayhi wasalam, calaa imra'atin, haweeney buu soo maray, haweentaasoo tabkiyooyeysa, cinda qabrin, qabri agtiis. Faqaala nabigu markaasuu yidhi: ittaqi illaaha, gabadhyaha Ilaahay ka baq oo wasbirii, dulqaado. Faqaalat, gabadhii markaase waxay tidhi: ilayka cannii, ilayka bimacnaa tanaxa canii. Ilayka midii jaara majruurta maaha maanta, waa ismu ficil wey. Ilayka canii ay tanaxa canii, iga dheerow bay tiri. Fa innaka adiga lam tusab, laguguma asiibin, bimusiibatii, masiibadayde. Walam tacrifhu, nabiga mana aysan garanayn calayhi salaatu wasalaam. Faqiila lahaa, nabigu wuxuu u yidhi, faqiila lahaa, gabadhii waxaa loo yidhi: inahu qaa'ilka kula hadlay annabiyu weeye sala Allahu calayhi wasalam. Faatat, markaasay waxay timid baaba nabiyi, nabiga albaabkiisay timid. Falam tajid cindahu, nabiga agtiisa maysa ka helin, bawaabiina, irid joogayaal, kuwa iridda waardiyeyna maysa ka helin, staff maysa ku arag. Faqaalad, markaasay tiri: lam acrifka, maana ku garanayn. Faqaala nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: inama asabru, sabarku, cinda asadmati, jugta agteeda ayuu ahaaday, sadmadu aluulaa hore. Cinda asadmati, jugti agteeda ayuu ahaaday, amase dhacdadii agteeda, dhacdadu aluulaa hore. Muttafaqun caleyhi, Muslim Bukhaari isku waafaqsan. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnayd imra'adoo tabkii ku dul ooyeysa calaa sabiyi sabi, sabigoo lahaa ayaa sugnaaday. Xadiiskan marka isaga waxaa ku sugan sabarku qiimaha uu leeyahay, laakiin goormaa la sabraya? Dantu markay ku sabrisa maahan, waaqaca iyo dantu markay ku qanciso meelaa u dhaqaaqda aa weydid, taas sabar lama yidhaahdo. Waxaa la sabrahayaa waa marka hore oo dhacdadu ay dhacdo wey baa la rabaa inaad isxakamaysid.
وعن أبي هريرة waxaa laga wariyay رضي الله تعالى عنه أن رسول الله, rasuulka Ilaahi sala Allahu alayhi wasalam, qaala, rasuulku wuxuu yidhi: yaquulu Allahu, Ilaahay wuxuu odhanayaa tacaala diiriskuleey, waa xadiisul qudsi: maa licabdii, addoonkayga oma sugnaanin, addoonka oo almu'mini mu'minka, cindii agtayda jazaaun abaalmarin, idaa qabadtu, idaa waqtigii qabadtu anugu aan qaato safiyahu, midkiisa xulkaa, safigoo min ahli dunyaa, ahlu adduunyada oos kamida, uma xtasabahu, uu ajar dalbo, ila aljannatu, janna maahana wax kale oma sugnaanin, amase ila aljannata, labadaba dheh. Maa licabdii, addoonkayga oma sugnaa, addoonka almu'mini mu'minka, cindii agtayda jazaaun abaalmarin, idaa qabadtu, markii anugu aan ka qaato safiyahu, qofka xulka u aho, min ahli dunyaa kamida, uma xtasabahu, uu ajar dalbo, ila aljannatu, janna maaha. Qofku haddii qofkii dadka kugu fiicnaa Ilaahay kaa qaad, markaasaa tiri: Ilaah adaa qaatay, adaana kugu shukriyaat, janna Ilahay kugu abaalmarinaya. وعن عائشة waxaa laga wariyay رضي الله تعالى عنها أنها iyadu سألت رسول الله, inay su-aashay sala Allahu alayhi wasalam, can daacuuni, daacuunka, فأخبرها, markaasuu nabigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam, annahu daacuunku kaana inuu ahaada cadaaban, cadaab, cadaabkoo yabcahuhu Allahu, Ilaahay uu soo diray, calaa man dad uu ku soo duldiro, mankoo yashaa uu doono. Fajacalahu Allahu, Ilaahay wuxuu ka yeelay raxmatan, naxariis buu lilmu'miniina, addoommada mu'miniinta uga yeelay. Falaysa min cabdin, addoon ma jiro, addoonkaasoo yaqacu fi daacuuni, daacuun dhexdiis ku dhacaya, oo fayamkuthu fii beladihi, ku nagaanaya, saabiran xaalu yahay midkii sabrahaya, muxtasiban xaalu yahay midkii ajar dalbahaya, yaclamu xaaluu og yahay annahu shaniya laa yusiibuhu, inuusa asiibayn, ilaa maa kataba Allaahu, Ilaahay wuxuu u qora maahane, lahu, isaga u qoro, ilaa kaana lahu, waxaa u sugnaaday, mithlu ajri shahiidi, shahiidka ajarkiisoo kale u sugnaaday. Horta waxaa kala barataa daacuun iyo marka hore waxaa kala barataa iyo annagu hadda daacuunka dadka waxay u yaqaaneen fuuqbaxa, qofka hore iyo gadaal u noqdo, caloolbaxa saas u dhinto. Maahan daacuunku saas. Daacuunku waxa weeye nabro oo waxa weeye meelaha jiljilicsan qofka ka soo baxa weye, kilkilaha, meeshan sarcaha ah, meelaha jiljilicsan buu ka soo baxa. Nabrahaasi marka afka dhacaan bay ku wataan iyo holac. Haddii dhacaankaasi uu gudaha qofka uu ku sii daayo, hoos u baxo, qofka isla markaasuu go'ahaya, dhimanaya. Hadduu dhacaankaasi uu bannaanka ku baxana, haddeed qofku waxa weeye inuu ka badbaadaa laga yaabo. Daacuunku marka waa saas wey, nabrahaas meelaha ka soo baxa wey, waa cudur khatara wey, waana la isqabadsiiyaa. Waxaa loo leeyahay qofku ajru shahiid waa la isqabad. Midkaan marka waxaa soo haray wabaha la yidhaahdo, isaga kan alwabaa baa la yidhaha, caloolbaxan dadku fuuqbaxa ay u dhintaan, kaas waba baa la yidhaha. Labadoodu marka ajarka shahiidnimaday ka sanan yihiin, laakiin laba cudur oo kala duwan wey. رواه xadiiska Albukhaariyu ayaa wariyey. وعن أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: سمعت رسول الله maqla sala Allahu alayhi wasalam yaquulu, xaal odhanahay: إن الله, Ilaahay, caza qaalib haye wajalla weynaaye, qaala, Ilaahay wuxuu yidhi: إذا ابتليت, anigu haddaan imtixaano, cabdii, addoonkayga, بحبيبتيه, labadiisa uu jecel yahay haddaan ku imtixaano, waa labada indhoode, oo فصبر, uu sabro, عوضته, waxaan ugu bedelahayaa, منهما, labadooda, الجنة, janna ugu bedelaya. يريد, wuxuu u jeedaa, عينيه, labadiisa indhood. إذا ابتليت, haddii aan imtixaano, cabdii, addoonkayga, بحبيبتيه, labadiisa indhood aan ku imtixaano, فصبر عوضته منهما, labadooda waxaan ugu bedelahayaa, الجنة, janna ayaa ugu bedelaa. Haddii Ilaahay indhaha qofka uu ka qaado ku sabro, Ilaahay janna ayuu ugu bedelahayaa, saas wey. وعن عطاء بن أبي رباح ninka la yidhaha waxaa laga wariyey, ninkii calaamaha ahaa weeye, qaala lii, wuxuu ii yidhi buu yidhi Ibnu Cabaasin radia Allahu tacaala canhuma, Ilahay ka raadinooda, wuxuu ii yidhi buu yidhi Cabdullahi Ibnu Cabaas oo shiikhiisa: ألaa أريك, Cadow, ma waana ku tusayn, امرأة, haweeney, haweentoo, من أهل الجنة kamida? Faqultu, waxaan idhi: بلى. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi: هذه, midatan ihdoo, المرأة, haweeneyda, haweentoo, السوداء, ee madow, haweentan madoobay aad arkaysid, أتت النبي, nabiga u timi sala Allahu calayhi wasalam. Faqaalat, markaasay waxay tidhi gabadhaani: إني aniga أصرع, waa la agdaa, wa إني anigu أتكشف, waana faydmaayo, cawradaydaa bannaanaato, فادع الله, Ilaahay ii bari, tacaala diinuskarahaye. Saasay u tiri: Rasuulka Ilaahay, suuxdin baan qabaa, markaan suuxadana cawradaa iga bannaanaata, Ilaahay ii bari. Faqaala, nabigu wuxuu yidhi: إن شئت, haddaad rabtid, صبرت, waa sabraysaa, ولك الجنة, jannaana kuu sugnaatay. وإن شئت, haddaad rabtidna, دعوت الله, Ilaahay baan kuu baryahayaa, أن يعافيك, Ilaahay inuu ku caafiyo. Faqaalat, markaasay tiri: أصبر, waan sabrahaya. Faqaalat, markaasay haddana waxay kusii dartay: إني anigu أتكشف, waan faydmaya, cawrada ay bannaanaata, ee فادع الله, Ilaahay ii bari, rasuulka Ilaahay ow, لي, aniga, ألا أتكشف, inaan cawradaydu faydmin. Fadacaa lahaa, nabigu waa u duceeyey sala Allahu calayhi wasalam. Nabigu waa u duceeyey salawaatullaahi wasalaamu calayhi. Nabigaa u duceeyey marka calayhi salatu wasalaam. Marka day way dhacaysaa, laakiin cawradu ka faydmi mayso, macnaa ma rafanayso, cawradu ma bannaanaanayso, saasay ku socon jirta. Marka ducadii nabigana waa heshay, waxay kaloo heshay gabadhaan ahlu jannanimadeediina waa ay heshay.
وعن ابي عبد الرحمن waxaa laga wariyay Cabdullahi bn Mascuudin qaala wuxuu yidhi: kaanii waaba anigu anduru fiirinaya ilaa rasuulillahi sala Allahu alayhi wasalam yaxkii asagoo ka sheekaynaya nabiya nabiga min alambiyaa, ambiyada kamid ah, salawaatullaahi wasalaamuhu calayhim, Ilaahay naxariisyaalkiisa iyo nabadgelyadiisu korkooda ahaatee, nebigoo darabahu ay garaaceen qowmuhu qowmkiisa oo fa admowhu ay ka dhiigeeyeen, walxaal huwa nebigaasna yamsaxu dama dhiiggii uu ka tirahaya can wajhi wejigiisa, walxaal huwa nebiguna yaquulu odhanayo: Allaahuma allahayow ikfir liqowmi, ilaahu qoomkayga u dhaaf, fa inahum ayagu laa yaclamuuna, waxba ma garanahayaan. Nebigaas waxaa lagu sheegay Nabiyullaahi Nuux, laakiin waxaa la yidhi nebigeenna laftiisa sala Allahu calayhi wasalam waa lagu fasiray, laftiisa weeyaan la yidhi. Maalintii uu reer Daa'if aaday oo nebiga laga sii dhiigga laga keenay oo uu dhiigga iska diirayahay, Allahuma kfir liqawmi, allahuma hdi qowmi fa inahum laa yaclamuun, taasna waa lagu fasiray nebigu inuu ninkaa ka wado. وعن ابي سعيد وابي هريره، والله سبحانه وتعالى اعلم. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم.